Mudane Madaxweyne Mustafe, Aba Wawar Cabdille, Gavana Axmed Cabdullaahi, mudanayaashii Kenya ka imaadeen, kuwii halkan ka timid, martida sharafta leh, odayaashii, odayaal dhaqameedka, gabdhaheenna quruxda badnaay, assalaamu calaykum. Magacayga waa Faaduma Cabdi Jeexow. Waxaan nahay gabadhii wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer, gabadha cusub oo hadda kasoo gashanahay. Haweenka kalix uma ihi MP, haweenka kalix ma mathali, odayaasha macal dhalinyarada waa mathala. Marka sidaas daraaddeed waa in salaamayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Aniga waa maalintii koowaad oon Ethiopia gobolka Jigjiga imaada. Madaxweyne Mustafe, aad baa noo soo dhawaysi, dadkaadii, dowladdaadii aad baa noo sharafteen. Allah in sharfa. Walaalayaal, annaga kolleyta soo xilan iska nahanee, wixii af Soomaaliga fahmi waysaan oo naga darintaan raalli noqdo. Annaga waxaan iska nahanay dad Sooxiliga iyo Ingiriiska ku dhume, marka waan iska jajabsanaynaa siduu odiga Baanisa ka imaaduu sheegay. Midii koowaad, aad baan u faraxsanahay anigii oo maanta imaaday halkan, xafladan ka soo qayb gali. Farxaddii lama soo koobi kara. Dad wanaagsan, dad wanaagsan, dhul wanaagsan aan u imaaday. Marka waxaan rabaa Jigjiga ina u dadaashaan. Odigoo Wajeer ka imaada maalinteed wuxuu dhehe laba shay uu kala dardaarmay governorga, iska kala dambayn iyo wax kaluu sheegay, ma xasuusti. Marka waxaan rabaa inaan kala dambayno. Meeshaan waa dadaasheen, kala dambaynta bal aan muujinno. Walaalayaal, ani waxaan rabaa saddex shay inaan igu baraarujiyo. Midda koowaad, biladan wadno waa bilad amniga ka xisaabsan. Biladan annaga beesha Dagoodii kalix mu wadno, Soomaaliyaan wadnaa meel walbay joogaan. Soomaalida dhibka haysta waa ogtihiin, meel walbay ku nool yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan isku duubsanaano oo dad hal oon qabiil qabin aan ismuujinno oo walaal iska dhigno. Midda labaad, inaan isku duubsanaano. Midda saddexaad, dhulkanaa joogtiin cilmiga inaa ku dadaashaan. Dowladda khayr Allah insii waa dadaasheen, sidaan Kenya ugu muuqunno inaa ugu muuqnaataan oo dad walaal oo lagu soo hirto oon annagana insha Allah waa ingu faannaa sidaa noogu faantaan, sidaa noogu faantaan ingu faannaa aan iin imaadno. Marka walaalayaal, khayr Allah in siiyo, waa mahadsantiin, aad baa noo soo dhawayseen, waa naga farxiseen. Wasalaamu calaykum.
Magacaydu waxaa la dhahaa Doctor Aadan Kaynaan, xildhibaan Wajeer ka imaaday, madaxweyne badanna la soo shaqeeyey, isbeddel badanna arkay. Run ahaantii waxaan zaa'id ugu faraxsanah bilad sharafkan la sii Aabbawabar. Sidii waxyaalo badan oon garanaynin aniga inaan wax baran aan wax badan aan soo arkay aan u haystay yahay, fursad dheer noo furtay. Waxaan xisaabtamay maanta Jigjiga maraan imaaday, waa maalinta labaad. Fursad maanta haddii dhici laheen bilad sharafkan la siiyey Abawabar, dadkan halqigaan halka iskugu imaaday. Soomaali mar hore waxaa la dhihi jiray shan geesood, had shan geesood maa, lix geesood waaye, diaspora ku darsantay. Actually, Soomaalida diasporada ku nool iyo Soomaalida shan geesood ku nool waxaa badan kuwa diasporada ku nool. Marka way finaani haysaa tii, maxay keenaysaa? Marka waxyaalaha aan la garan jirin baa kusoo darsamay. Madaxweyne Mustafe, mahad weyn baan ku celini. Run ahaantii bilad sharafkan Abawabar la siiyey laba qaymood ay ku dhisneed arrimaha gudaha waddanka Kenya. Foreign policyga Kenya oo maamulka lix qayboodoo lix biila uu qabaa. Laba biila ka mid ah yaan isticmaalnay oo madaxweynaha waddanka waqtigaas uu isticmaalay in bilad sharafkan uu siiyo Abawabar. Labada qaybood maxaa waaye? Labada biila maxaa waaye? Mid waxaa la dhahaa peace Pillar, peace diplomacy. Tan kalena waxaa la dhahaa cultural diplomacy oo dhaqankii. Ayadoo labada la fiiri jiiraan naanaani bila sharafkii wabarka la siiyey sidaasaa lagu siiyey. Waxaan rabaa intaan hore u sii soconin inaan recognize gareeya nin ambassador ahay, Ambassador Meles, inuu joogo ma garanayo halka, oo Ethiopia oo haddana ah, waa kaa wiilkaas waa arkaysiin, haddana ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia. I want to say thank you very much for the role you played as a very effective ambassador. Very effective ambassador, we appreciate you. Intaan hore usii wadeen madaxweyne iyo Abawabar, waxaad sii ogolaanaysiin waxaa nala socdo madax beeshir Degoodiyo oo lasoo doortay. Inaas garatid waa ku jirtaa kolleyba 10 ay ku joogaan aan u malayna halka. Aadan adaa bilaabaya u malayni. Mheshimiwa Aadan Daawuud waa xildhibaanka magaalada Wajeer, waa nin oo abukaati ah. Ninka kaloo ku xiga Maxamed Yuusuf oona ku magac dheer Muliro, waa xildhibaankayda aniga meeshan siyaasadda kusoo bartay uu hadda ka yahay MP Wajeer West aa la dhahaa. Waxaa kaloo ku xiga oday kale oo la dhahaa Maxamed Fai, waa guru, wasiiru ahaan jiray, MP u ahaan jiray. Waxaa kaloo ku xiga sanadka Wajeer Alxaaji Cabaas Maxamed Cabaas Kake la dhahaa. Waa ii saamaxaysiin dad kale, speakerga Wajeer Yusuf. Waxaana la socota marwo kaloo ayadana ah MP-ga East Africa. Soomaalida halka Kenya waa elbaxeen, hataa East Africa baarlamaan badan baan ku leenaha oo Mama Fatuma Ibrahim la dhaha. Waxaa nala socdo xildhibaan kale ayadana oo special women seat oo Suleekha Mandera. Waxaa nala socota magaalada caasimadda Kenya. We are not left. In addition to the MP Kamukunji, we have so many representatives. Waxaa nala socoto Fatxiya oo ayadana ka yahay xildhibaan degmada Nairobi. Haddii gabdhaha waaye Soomaalida waa arkaysa soo socdaan sooma. Waxaa nala socota ambassador Xaliima oo isku haysa waddanka Kuwait, Lebanon iyo Bahrain. Waxaa nala socdo Mheshimiwa Cabdi Muude. Madax badan oo governorka ka hoos shaqeeyaan oo reer Wajeer ah waa ii saamaxaysiin. Aniga saddex qaybood aan ka hadli rabaa, madaxweyne Abawabar. Adduunku wuu isbedelay, adduunku wuu isbedelay. Hadda waxa hadda aan ka hadlahayna Maraykan baa laga fiirsanay. Mid waddan waxaa jiroo la dhahaa Ireland. Ireland waa waxba kama baxaan, waa waddanka sidii loo malaynaya waa waddanka inuu Yurub maskiin ugu yahay loo malaynaya, laakiin wuxuu noqday waddanka Yurub ugu taajirsan. Hal sabab baa keentay, tii aan rabaa inaan iin sheego. Soomaaliya halkas kugu imaaday inta madaxweyne oo Maraykanka ka imaaday, kolley dad historian inay jiraan aa dhici, uu hadda ugu dambeeya Biden, wuu ku xigay Obama. Obama ayaydiis, Biden waa Irish descent, Obama abtiyaashiis waa Irish descent, Bill Clinton wuxuu ku joogaa Irish descent. Marka waxaa la yidhi say ku maamulaan waddankii ay ka imaadeen, say ku noolayaan oona tabartooda ay diideen. Marka waxay subinayeen service industryga, waxyaalaha oo Maraykanka xoog ay ku leeyihiin guddi saldhigeen waxay ugu dhigeen Ireland. Halka haddaan joogi lahayn waa qabiilaysaa nala dhihi lahay soomo, saasaa nala dhihi lahay soomo, laakiin waddanka sugay waa koray. Ani maanta mid reer jiiga mid baa nin leh, gabar baa jirto iri raaci jirta. Marka erigii ay yani ay dhaaftay baadiyey, erigii waa dhumay. Marka maxay tiri? Waa la soo qabtay. Waxaa la yidhahday, maxaa kugu dhacay? Maxay tiri? Waa kaa hurday, waa kaa here, waa noo haddaan reer Jigjiga waa inka hurdni, waa noo haddaan Jigjiga. Waxaan rabnaa capital citygeena inay noqoto, laakiin taa ma dhici karto haddii isnabadgelyo iyo midnimo iyo kala dambayn iyo madaxdiinni aad sirfeen. Ma dhici kartaa taa? Ma dhici kartaa? Waa inaad madaxweynihiinna, waddankiinna, Yaas ka kala dambayn dhacda lanana shaqeeya, sidaas keli ay horumar ah lagu gaari karaa, sabarna la hela. Maxaa yeele Soomaalida waxaa ku liidan sabarkii aan ugu liidan somo nin kastaba waa macallin. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, gacan baan ku siinaynaa, waa ku mahadsanta xiriir dheer. In fact, hadda markii la dhah Soomaalida businesska Nairobi aan soo aragnay iyo kuwa hadda sida ay tahay, isbeddel baa dhicaya. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay dhaqaala, soo ma? Nairobi Islii marka la taga, annaka marka dhinacyaha la fiiriyo, guryaha dheerdheer, sararka dheerdheer, Soomaali baa iska leh. Ninkii ka hadla waxaan leenahay lagama hadli karo, waayo xooggaadaad shaqaysanay, soomo? Waxaan rabnaa kuwii kahayn inay Jigjigi laga dhisa. Tan kale waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo madaxweynihii hore, Mudane Uhuru Kenyatta. Run ahaantii waddadii uu furi waa wadda hadda tii 3 beri lasoo dhaafay waxaa la siiyey beled odayga qolo la dhahaa Buxra. Kulley inaad maqasheen aan u malayni. Bishaan hadda taarikh 12 waxaa jiri celebration, bile sharaf weyn baa la siiyey odaygii oo qolo Boxra la dhaho, qaraabanaan oo muslimiin oo reer India ah. Bile sharaf baa la siiyey. Waxay daba socotay oo jid u furi bile sharafkii la siiyey Aaba Wabar. Marka Madaxweyne Uhuru, adigana tii waa ku mahadsanta. Wuu maqlayaa kolleyba live, asaga waa wiil yar oo dhallinyaraa weli. Meeshuu joogo wuxuu inuu live stream ku jiro oo dhici karta. Maxaa yeele waan garanaya dabcigiisa, inuu fiirsanaya dhici karta. I want to say, Swahili aan ugu sheegi rabaa: Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunakushukuru, tunakushukuru popote uko kwa kutambua mzee wetu, kwa kutupatia ridhaa hii ya leo, na tunasema asante popote uko. Matunda ile ulipeana leo hii tunasherekea tukiwa hapa kwa Jigjiga, tunasema asante. Waxaan warkayda kusoo dhamayni. Ani xali markaan saaxday, qaybta waa maskaxdayda kusoo dhacday. Runtii Soomaalida cid ka wanaagsan ma laha. Waa aragteen Kenya hadda ka imaanay, meel kasta waa nala socotaa. Halkaan markaan imaanay, jiiraamihii waa wala imaadeen. Waa resilient nation. Marka waxaan rabnaa waxaan suubinayn inaan sabarkii lix ku darno. Xaduudkii hadda ma jiro Kenya iyo Ethiopia. Xaduudkii oo Ingiriiska iyo Italiyaanka ay dhigeen maskaxda annaka waa ka saarnay. Xaduudka kale xoo jira waxaa waaye meesha aad tagtid nabad ku nool, dadka madaxda aana aqoonso, dowladda jirtana la shaqeey, wax kaloo xaduud oo ku reebaana ma laha. Adina shaqaysa, iskaa u shaqaysa.
Meesha deegaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tayda aniga aada uguma dheeraanayo. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta inaan inta joogno. Khaasatan waxaan rabaa inaan mahad u celiyo maamulkii iyo shacabkii deegaankan oo ugu weyn yahay madaxweyne Mustafa Cumar. Aad iyo aad aad noo soo dhaweysay. Waxaan u malaynaa anaga markaan imaanaynay xafladda saan uma malaynaynin. Waxaan lahayn madaxweynaha iyo dad yar maas arki doonaa ee beledan ku wareejinaynaa, laakiin saas hadda noo gashaan aadna tusteen, aad iyo aad baad weynayseen, aad ugu mahadsantiin. Annaga waftigaan ku imaadnay waxaan ahayn 59 ayaan ku nimid. Dad badan waa nala socdaan. Dadka nala socdana beesha Dagoodi kelix maahin, waa Soomaali dhan baa nala socotay. Waxaan rabaa fursaddan, dad badan ma hadli doonaan, cid walba dad baa ka socday. Dadkii aan rabaa inaan qiimeeyo oo deegaankan iyo Soomaalida kale meesha ay ka imaaday ogaadaan Kenya waxaan uga imaadnay Soomaali ahaan aan uga imaadnay. Waxaana la socdo cidda Ogaadeen baana la socdo, cidda Gagara baana la socdo, Mareexaan baana la socdo, Ajuuraan baana la socdo, Murule baana la socdo, walaalaheen Gaaljecel baana la socdo, walaalaheen Isaaq baana la socdo. So qof mid mid baan ugu yeera meeshan si ayagana insha Allah salaantii tolkay kasoo tageen ay meeshan ayagana ka sheegaan.
Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna, maxaa yeelay hadday ka dhici lahayd Nairobi xaflad dhicinaha oo kale ma dhacdeen. Marka si gooni ahaan tolki meeshaan joogo oo hogaaminaya madaxweynehayna mahad weyn ayaanu celinaynaa. Awawar waa markii ugu horreysay aad imaada Nairobi 2019. Ka hore inta xasuusanaysaan, aniga iyo xildhibaano kale oo matalayna beesha cidda Dagoodihii Soomaalida Kenya ayaa inta imaadnay. Madaxweynaha waana soo dhaweeyey. Awawar iyo guurtiisa baan la hadalnay. Waxaan dhahnay Kenya inaad imaadaan rabnaa, waa markii ugu horreysay. Hadal nagulama soo celinin, waa naga aqbalay. Wuxuu dhahay insha Allah waan imaan doonaa, kac soo tashada. Annaga waan isku noqonnay, safartii aan diyaarinay, alxamdulillah waa noo hirgashay. Saas horta Awabar Nairobi iyo Kenya aad ku imaaday. Dowladda meeshaan insha Allah iyadana waqti badan ayna siisay, support bayna siisay sideeda ku hirgashay. Marka hortaasna waa jirtaa, belasharafna waa wadnaa, sidii loogu qabin lahay insha Allah waa geli doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ummaddan aan ka dhashay wabarkoodana aan nahay waa intaan kulmay, madaxweynahoodana Mustafa yahay. Ilaahayaan baryaa, Ilaahu iga aqbal. Ilaahayow Rabbiyow, adaanu uuntayoo na khalqay, Ilaahu iga aqbal. Nimankan laleeyahay bacdee barwaaqa waxay ku taagan tahay talwaay Allaha ku rida, wixii ay rabaan Allaha siiyo. Geeska Afrika meel aas ku nool yahayba waa imaadeen, waana wala jirnaa. Mahadaan u celinaa. Mahadda gadaasheed Ilaahay ha guuleeya, annagana Allahana guuleeya. Abaaraan aragnay, abaarta Allah naga bixiya. Colaan aragnay, colka Allah naga bixiya. Walaalaan naho, madaxaan laanoo dowlaan aan nahay, annaga isma dabamarsanin. Wixii ka tashana oo xumaan wada tuufi tali waay Allah ku rida. Ilaahayaan baryaa nabadgelye Allah in siiya, abaartana Allah inga bixiya, colkana Allah inga duwa. Hormara oo jira rag iyo bilcaanba, deegaankeenna oo dhanba. Ilaahu addoonkaadana iga aqbal, aqbalkaas qaata, muwaafaqo qaata, midnimo qaata. Ducadana waa hesheen, meelaas ka imaadeenba guul Allah in siiya. Faataxa.
Saari doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo governorgeena balladii inaad ku wareejiyo madaxweynaha, kadib aan furno asagana insha Allah aad ababarna inta la keeno asaga si official ah aad ugu xiro.
Waay Wabar Cabdulle iyo Garaad Kulmiye iyagana u yeedhaynaa si loogu wareejiyo wabarka iyo Ugaas Cumar. Soo dhaweeya wabarka iyo ugaaska iyo garaadka. Waa mid ka mida biladaha ugu qaalisan. Nabadda in laga shaqeeyo waa wax aad iyo aad u qaaliya. Soomaaliya oo dhan bay sharaf u tahay. Inaynu dad nabadda jecelnahay bay muujinaysaa. Sacab iyo moraal na siino. Waayahay, Madaxweynaha biladda marka hore la guddoonsiin, kadibna isagaa guddoonsiin doona wabarka. Waa biladda nabadda oo ah bilada aad iyo aad u qaaliya. Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geyga Soomaalida, oo biladda nabadda ku guulaystay sanadkii 2019-kii uu siiyey madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Sacab iyo moral sino. Dadka Soomaalidu waa dad astaan ku ah nabad, waa dad jecel nabad iyo xasilooni. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed Ilaahay inuu nabad siiyan halkan uga baryaynaa meel walba oo ay joogaan. Sacab iyo moral. Wabarka ayuu madaxweynuhu guddoonsiiyey biladda nabadda. Sacab iyo moral siino wabarka biladda nabadda ku guulaystay. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo. Soomaali oo dhan bay u tahay sharaf iyo karaamo.
Bismillah, citationka ku qoran balada af Ingiriis baa ku qoran. Waa kitaabkeeda laga keenay oo qoraalka ma State House laga soo dhiibay Kenya, madaxweynaha soo dhiibay. Inaan akhriyay, af Ingiriis ay ku qoran tahay. Mr. Wabar Abdullah Wabar Abdi is the 12th Wabar of the community who was spread across Ethiopia, Kenya, and Somalia. Apart from being a leader of his Degodia community, the Wabar has largely been a reputable peace ambassador region-wide. Ultimately, his efforts in building peace have culminated in this worthy recognition. He is therefore awarded the Chief of the Order of the Burning Spear for his distinguished dedicated service to the community by His Excellency President Uhuru Kenyatta, 2019.
Waayo, waan fadhiisanayna.